Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo tababar uga furay howlwadeennada ka shaqayn doona goobaha codbixinta ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxaa lagu baran doonaa xeerka doorashooyinka iyo habka maamulka goobaha codbixinta. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, Komishineer Faadumo Ismaaciil Yuusuf, guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Ceerigaabo, aqoon-yahan Ibraahim Ducaale Xuseen, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi kala sii dardaarmay shaqaalaha komishanka doorashooyinka ee tababarkan maanta loo furay.
Waxaanu maanta idinla nimid dardaarankaas iyo inaanu markhaati un ka noqonno ka commission ahaan, inaanu wax walood u baahan tihiin si aad u shaqaysaan, qaranka ugu shaqaysaan, aanu anagu miiska idiin soo saarayno. Maalinta tababarku dhammaado waa laydin dhaarinayaa. Mas-uuliyad aydaan hore u qaadin baa aada culays ayaad halkaa markaad albaabka ka baxdaan aad qaadaysaan. Waa lasoo sheegay, waxba ku noqon maayo mas-uuliyaddaas oo ah dhaarta iyo inaad qaranka u shaqaynaysaan. Waxaan yaro taabanayaa uun saan kalaaska kaleba ugu soo sheegay, doorashadu waxay ka wanaagsanaataa ama ka xumaataa.